Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka hadlay xiisada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga oo qaar ka mid ah ay shalay la wareegeen ciidamo ka mid ah militariga dowladda federaalka Itoobiya. Boqorka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Itoobiya inay muujiyaan mas-uuliyad, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii nabadgelyada deegaankaasi ay usii waari lahayd.
Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay meeshaa wixii ka dhacay. Dhib weyn baad ka dhacday ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana xanuun ayay ku qabatay arrinkaasi. Marka hore waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda cusub ee hadda, ra-iisul wasaarahan cusub, waxyaalihii uu ballan qaaday in Geeska Afrika nabad lagu wada noolaanayo, inuu khilaafaadkii jiray oo muxuu ah dhammaan inuu wax ka qabanayo, waxyaalo badan ayaanu dhegaysanayna.
Sidoo kale Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa wax laga xumaaqda ku tilmaamay tallaabada ay ciidanka militariga Itoobiya ay kusoo galeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee xarunta u ah.
Waxaanu aad iyo aada uga xumaanay duulaanka qaawan oo ay dowladda dhexe kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga khaasatan. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan marna la aqbali karin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana arrinkaas waxa weeye waxay ka aad iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan la soconnaa in khayraadka ku jira degaamadaas la yidhi Soomaalida wax aan macno lahayn, 5% baa ama 5% bay ku leeyihiin. Waan aragnaa inay tahay dulmi iyo xaqdarro. Kacdoonka waxa keenaya iyo in lagu soo duulana oo muxuu ahay waa dhibaatadaas.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan dhibaato u geysan dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Waxaan kaloo halkan baraarujinayaa aan usoo jeedinayaa dadka Soomaalida ah, dadka Oromada ah oo dhexdooda ku nool oo walaalaha ah oo islaamnimada aynu walaalka ku nahay iyo derisnimada intaba, waxa weeye inaan dhibaato loo geysan, inaan la dhibin, inaan muxuu ahay waxa ay sameeyeen qaarka ka midka ah oo deegaanada joogay inaan laga ficil qaadan. Arrinkaana waa soo jeedinayaa. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo khayr.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.